Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas ogolaasho ku hadlayno awal aakhir bani aadan naga dhiga saa u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu maqanayo, kumaa tahay, yaa difaacda, yaa la hadashaa, yaa la talisaa, sidee wax yihiin, sooyaalka taariikhda usoo joogto maxaa ka baratay. Xaruntii Ilber ee Qalim uu ka sokeydey ee AMISOM ay deganeed ee Balca duleedkeeda yaa caawa la wareegay, yaa caawa degan? Caawa ciidankii dowladda ee la wareegay xaruntii AMISOMta ay ka deganeed aagga Qalimow ee Balca duleedkeeda, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cadale xaggey ku dambeeyeen? Bacdii lacagtana waa laga qaatay, bacaadna waa ku dhegey. Urur diimeed qabiilka ka sarreeya waa burburin maamul. Urur diimeedka suufida baxda joogtahow Saleebaan ayay hoos joogaan. Urur diimeedka lagu raqsay iyo Wasiil joogo Sacadna Sacad ayay hoos joogaan, danta Sacaday u hoggaansan yihiin. Urur diimeed Gurceel iyo Dhuusamareeb laga abaabulayo oon qabiilka Cayr aqoonsanayn, dadkuna ay Cayr yihiin, Cabdiweligaas oo $30,000 sii karo, qabuuraha maxaa la dhihi jiray Sheekh Yuusuf Dareed laga xukumo, Mariixaan Dhuusamareeb jooga ay tala ku leeyihiin, inaan Macalin Nuuro Abgaalo Xamar jooga uu tala ku leeyahay. Revolution waaye, sax maaha, qalad waaye, nooma qaadanto. Ab iyo isiraan leenahay, Habar Gidiraana la yidhaha, Cayraana la yidhaha, Cayr Madarkiciisa la yidhaha, Cayr Maxamadaana la yidhahdaa. Magaca annaga dadka lama bedeli karo, haddii waxna kama bedelna ururka Shabaab iyo Xisbul Islaam iyo wax lamida. Sideeda allaba ururaan ku sheega, urur waa xukundoon, urur waa burburiye. Sheekh Somow waa wuxuu tegey Cadale, wuxuu yidhi Ahlu Sunno urur ilahan samayna. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu yidhi agooy harti Abgaalkaaga ka mid noqo waryaa. Xasan Sheekh Maxamuudka diyuuradaha ku dalbaday Cadale, Ceelbaraf iyo dhulkii agoonyar ay deganaayeen ee burburiyo baabi'iyey, Habargedirta danta ka sugaysana waxaan rabaa inaan idhaahdo agoonyar siduu u galay dhul iyo deegaanba ha idinku filnaato. Warka madaxdiisii shir muhiima oo caawa ka dhacay madaxweyne Doone, ra'iisul wasaare Roble waa soo dhoweynayaa, waxaan hambalyaynayaa bilowga arrinta ah baraaruga ah ee beesha Habargedir shirar doceedyada u socda, kaasoo qabsoomi doona bilaha soo socda, laguna dooni doono gabadha gobta gobaad gacmo leedo ninka geeya ha loo guri geeyo. Oday Cagfaroge oo la gadoomay dowladnimadii Soomaaliya, oday Cagfaroge oo dabaguray gabadhii gobaad gacmo leeda ahayd, dowlad isnuuga oo uu sameeyey. Wararka qubanaha caaway intaas ayuu kusoo noqnoqon doonaa, mana foga. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo marka hore xasuus horweyngeel, xasuus baa loo shubaa. Xilligii Gurceel ou hadda Sheekh Shaakir soo weerarayey oo uu madaxweyne Qoorqoor Galmudug joogay oo Mahad Salaad uu qaybta ka ahaa in Galmudug la difaaco, oo Mahad iyo Qoorqoor ay wada socdeen, yaa taageersanaa ururka la yidhaahdo Ahlu Sunna Waljamaaca? Xasan Sheekh Maxamuud, Bukhaari, Fiqi, Cali Yara Cali, ninka la leeyahay, dhammaan waxay taageersanaayeen in uu Gurceel lagu kala cararo, Dhuusamareeb lagu kala cararo, Galmudug ay burburto. Siyaasadda waa inaad step step ula socotaa. Caaway ayakoo Xasan Sheekh Maxamuud la jooga, ninka dhumay waa Mahad Salaad oo waqtigu oo xisaabtaasna ka warqaba. Sidaa awgeed ummadda Galmudug iska lehee beelaha ee 11-ka beela, beel magaceeda la bedeli karo, dadkeedana la bedeli karo ma jiraan. Waan ogolnahay dadka Cayr oo Ceelbuur wadda ku soo gala oo magaalada Ceelbuur qayb ka degan inay difaacdaan dhulkooda, waa ogolnahay ayakoo Cayra Galmudugna ka mid a. Laakiin urur haddaa maqashid xukun doon waay, waxba ma doonaayo inuu wax toosiyo. Urur ama xukuumadow ka soo hor yimaadaa, urur waxuu ka dhashaa meel aan maamul ka jirin. Sidaa awgeed Galmudug dhexdeeda urur lagama samay karo, waa kaan karo. Waxba Khawaarij kama bedelna, Xisbu Islaam kama bedelna, Arrinkaa iyadaa waa legayuusa dheela laba nugu gelin. Allow ma taliyi Fiqi, Xasan Sheekh, Bukhaari, haddii Ilahay ku roon yahay, Caliyare, tiimkaasoo dhan waxay taageersanaayeen in dowladdii Qoorqoor uu madaxda ka ahaa xilligii Farmaajo Gurceel markuu Sheekh Shaakir soo galay, Mahad iyo waxaa isku khilaafay Xasan Sheekh Maxamuud uun madaxweyne ahayn, ayagoo Farmaajo ku xumaynaya, ujeeddaduna ay tahay Galmudug inay burburto. Walaalayaal, ninka Agoonyar baabi'inaya, maadaama dadka Habargedirtaa sanadkan uu cayrku ugu tala xun yahay, waxaan doonaynaa, aniga Qoorqoor jacayl gaara uma qabo. Waxaan ogolahay Qoorqoor inuu muddo xaddhaafa joogo. Waxaan ogolahay Qoorqoor inuu Galmudug madaxweyne u yahay. Waxaan ogolahay in Qoorqoor si qurxoon loo maamuuso, maamul ou sameeyo, isagaa madaxweynaha, Galmudugna ay noqoto sida Somaliland iyo Puntland, madaxweynihii hore, madaxweynihii dambe, madaxweynihii ku xigay, saddexdood inay kafee ku wada cabaanaan rabaa Galmudug. Ma doonayno 10kii sano ee ay joogeen nimanka suufiyaalka la yidhaahdo Dhuusamareeb iyo Gurceel, gurina lama dhisin, jidna lama dhisin, dukaanna lama dhisin, dabaqna lama dhisin, hoteelna lama dhisin, iskool biyana lama cabin, jaamacadna lama dhisin. Sidaa awgeed waa inaan kala garanaa sax iyo qalad. Aniga cayraan ahay. Sacad qabiilki magaciisa looma bedeli karo Ahlusunna Waljamaaca. Saleebaan inta la bedelo, Saleebaan Madarkicis laga bedelo, Saleebaan Ahlusunna Waljamaaca lama dhihi karo. Weys wataan. Haddaan suufiyaal nahay, cayraan nahay. Danta cayraan ka shaqaynaynaa, danta Habargidiraan ka shaqaynaynaa, danta Galmudugna waa ka shaqaynaynaa. Laakiin urur dan goobaya oo Puntland xilligii uu Cabdiweli Gaas joogo 30,000, xilligii Farmaajo uu joogo 30,000, ina Macalin Nuur 30,000, Sheekh Somow oo wax u diraayo nama qabato. Xeraale meel yidhahdana laga xukumo, magaca Cayr laguma bedeli karo, Galmudugna laguma farqaladayn karo. Cayr waxaan ka rabnaa walaalkay Bishaar, walaalkay Qalaad, walaalkay Kofi, walaalkay Mahad Salaad, xataa waa la hadlayaa. Xasuuso, urur waxbaa lagu baabi'iyaay, wax laguma toosiyo. Be careful. Qof kastoo Habargedira, qof kastoo cayrana waxaa waajib ku ah, annaka cayra xil maanta ma hayno. Haddaan cid la dagaalayno, Xasan Sheekh Maxamuud ana dulmiyey. Haddaan cid la dagaalayno, Saleebaan la dagaali mayno. Haddaan cid la dagaalayno, Qoorqoor la dagaali mayno. Haddaan cid la dagaalayno, lama dagaalayno, haddii Ilaahay ku roon yahay, lama dagaalayno deegaankanaga, dhulkanaga kama kicinayno. Khawaarijaan la dagaashannahay, qabiilnimaan isaga difaacnay 2008-dii, annagoo qabiil iska difaacnay. 2004-tii oo Sheekh Shaakir ka yimid Yaman, 6 sano kadib iduu yimid, 6 sano kadib ay magaca Ahlu Sufaa la baxeen. Maanta Dhuusamareeb waddooyinaa laga dhisaa, kitaab farguudiya farcada lagama hadlo, ina Macalnuur kama taliyo, Mawlac Muqdisho nolo kagama taliyo. Walaalayaal, aan haddaan cayr nahay, aan godka aan ku dhacayno aan iska ilaalino. Warkaas aan sheegayana meel dhigo, kaydso. Annaka cayra waxaan nahay qabiil ka mida 11-ka beeloodoo, shanta beeloo Habargidir ka mida oo Galmudug aas aaskeeda leh. Dadkanagaa ku dhaqan, mawlacna lakama xukumo. Gabadha Cayr iyo wiilka Cayr ee Soomaaliya jooga dantooda iyo Habargidir inaan ilaalinaa la rabaa. Sidaasaan leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuudna waa nagu dulminayaa arrinkaa iyadaa. Il gaara ha lagu hayo, il gaara ha lagu hayo. Waa masiibo urur. Haddaa maqasha urur, wuxuu ka dhashaa meel maamul uusan ka jirin, la baabi'inayo, la burburinayo. In the history ururkaas waay urur dadka ka takooran, aaminsan waxaan diinahayn, asaga diin u ah, in la barakaysto u baahan, gacanta in laga dhunkado u baahan. Khawaarij waxba kama bedelna. Khawaarijna nashiidaa u shidan, kuwaana wax kalaa u shidan, wa iska quraafaad. Ma doonayno Galmudug ula looga soo kutubo. Aniga Qoorqoor ma taageersani, waa dhaliilaa, laakiin waxaan ogolahay Qoorqoor qof ka fiican oo Habargidir wadato intuu ka imaanayo. Qoorqooraa Galmudug madaxweyne ka ah. Stop ururada. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, aan usoo noqdo shirka caawa ka dhacay guriga madaxweyne Doone, musharax madaxweyne, ra-iisul wasaare Roble, odayaal ka tegey. Waxaan leeyahay waa u dhalateen ee Habargidir gooba. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan rabaa inaan dhaho Dhuusamareeb iyo Gurceel tag, Galmudug ilaali. Xilkaad ku fadhiisadaad ka soo qaadatay, xilkaad ku fadhiisid xil Ahlu Sunna maaha. Elyaas wax talaa ma siinaayo, maxaa yeelay maba garan karaba. Ina Macalin Maxamuud iska baashaal meelahaaga. Adigu mar kasta waxaad doonaysaa in aad kor ka goosatid. Magacii Cayrna waa dhumisay, karaamadii Cayr waa dhumisay, tii Cabsiye waa dhumisay, tii Ebardheere waa dhumisay. Waa miisaan iyo maqaan beeleen. Xilka in lagaa wareejiyaad xaq u leedahay, lagula tartamo. Waxaan u soo noqonayaa Inaa maalin xareed walaalkay ma garanayo waxa aan ka hadlaya, isaga xaq u lahaa inuu ka hadlo. Waxa la gorgordhsanayo oo la qaybsanayo oo lagu murmayo oo in la dhibaateeya la rabo waa beel ka mida beelaha Habargidir, miisaan iyo maqaam leh, caasimadda joogta. Urur ma noqon karaan, laakiin khawaarij way iska dhicin karaan ayakoo beela, dantooda way ilaashan karaan, iridda Ceelbuur ku geli jiran waa ku geli karaan. Warka ha loo fiirsado, fiiraha loo yeesho. Shabeellada Hoose saraakiishii ugu dambeysay oo booliska caawa jooga, waan kula talinayaa Habargidirtu inay ka fikiraan siday Shabeellada Hoose dadkooda u difaacan lahayeen, inay ka fikiraan. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo warkii xalay aan ka hadlay oo ahaa isku dirka Galmudug iyo Puntland, in qoladii Niira ay ka soo hadashay oo ay tiri Puntland Garowe iyo baalkii la dhihi jiray Galdogob iyo Jariiban waa Puntland. Waa fiican tahay, laakiin macaawino maa geysaan Gaalkacyo iyo Galmudug markaa waraaqa geynaysaan? Aan u soo noqdo sida Xasan Sheekh Maxamuud ula kufay iyo sida Abgaal isugu baarteen meeshii la dhihi jiray Cadale iyo nuxurka caawa meeshuu marayo iyo siday u kala fogaadeen. Annaku yaanaa u kala fogaane, annaka Habargiirta inta soo noqonno aan danteeda ka tashanno. Saaka sumcadna waa leenahay, karaamana waa leenahay, tala haddaan gaarnana xaq annakaa u leh, waana tookadeennii madaxweynaha xaqaan u leenahay inaan qaadanno way madaxweynaha. Raggu wax weynay hamiyaan, wax weynay goobaan. Mahad Maxamed Salaadow, madaxweyne Soomaaliyeed, wax ka goob. Galmudug baabi'inteeda qayb ha ka noqonin. Urur sax maahan, urur waxaa laga sameeyaa meel aan maamul ka jirin. Puntland Daacish ma ogola, Hirshabeellena Shabaab ma ogola iyo urur kale, Muqdishona lagama ogola urur kale, Kismaayo urur kale lagama ogola, Baydhabo urur lagama ogola. See Galmudug urur looga ogolaana? Waa maamulka keliya ee Puntland iyo Somaliland ku xiga, dhulka ugu weynna haysta, nabadda iyo amnigana ah. Bini aadanka waxaa ugu daran qofka wuxuu u soo joogay ay badnaayeen, haddana fahmadda iyo macnaha ay ku jirto dareenka buufiska qaba. Dareenka buufiska aan qabo wuxuu tusinayaa dib u jalleec markii Dhuusamareeb uusan Xeef imaanin say u ekeed, caawa say u egtaana fiiri. Meeqa sanaa laga joogaa? Meeqa sanay joogeen? Maxaa laga wada hadlayey? Walaalayaal, waxaan u baahannahay inaan u gudubno soo inaanan ka dhicin meel ka hooseyso qabiil lagu dhici lahaa lama arko. Qabiil urura ka hooseeya, urur weliba magacii qabiilka bedelaya, 500 oo nin oo cayr ahaa la wadaa, Ahlu Sunna Waljamaaca duuleysa. Ilahay idinku dhaarshay, ka warrama. Ugaaska Ceyrka ma hadlaayo? Ugaaska Ceyr ma Ahlu Sunna Waljamaca ugaas u yahay? Nabadoonada Ceyrka hadli maayaan, ma Ahlu Sunna Waljamaca nabadoon u yihiin? Kuwa Gurceel jooga ma oga, xildhibaanadu ma oga. War walaalayaal, sidaa isku dhaan waa kala laalaadnay oo caqliyadan aan ku hadlayo waa fahmi kartaane. Qofku wuxuu qaadi karaa ha loo dhiibo. Nimankii gartay inay dhahaan Xeef oo Dhuusamareeb ugu yimid oo madaxweyne iyo dowladnimo u keenay oo madaxnimadii ra'iisul wasaare ka dhigay oo wax walba faraha ka saaray, nimankii yidhi airboorkana waa kugu wareejinay, ciidankana waa kugu wareejinay, ee qol isku xiray, sax ma ahan inay na hogaamiyaan. Maanta Galmudug waa la majeersanayaa. Doorasho ma u baahan tahay? Way u baahan tahay, laakiin uma baahno urur. Urur waa urur, urur diimeed waa urur diimeed, bullshit waay. Waxay aaminsan yihiin dadka kuwa ka fiican oo Ilaahay uga dhow. Qofka Ilaahay dadka uga dhow, dadka diinta ugu yaraa, sida jamaacadan tabliiqa. Wamaa uriidu min asali ma uriidu, wuxuu leeyahay, wamaa as'alukum min ajri in ajri ilaa cala rabbi alcaalamiin wain min ummati ilaa khalaa fiiha nadiir wamaa arsalnaaka. Waxaan kuu dirnay nadiir iyo dige iyo dadka Ilaahay din dadka ku xira. Maaha, ma doonayno urur isku kaana xira annaka iyo dowlad iyo maamul samaynteed ma doonayno. Diinta shaqada Ilaahay warasada ambiyadou siiyey dadka waxa ay jecel yihiin, guryaha, isbaarooyinka, xukunka, lacagta. Ninka doonaahu ahludiin ma ahan, qaa'in waaye, very stupid. Fiir, dadka Ilaahay jecel oo dadka Ilaahay ku xiro diinta ka shaqeeyaahu waa nimankaa jamaaca tabliiqa. Wax kale ma jiraan, wax kaloo dhan dhexay taagiin, adduunyay goobayaan. Dad naftaada iyo maalkaaga diinta ku bixi, dadka u tag, baadiyaha u tag, salaada ku xir, Ilaahay ku xir, Ilaahay baa waxaa ku siinaya. Ha narfacu darajaatu man nashaa wa fawqa kula dii cilmin caliim. Nin kastoo ambiyada la soo diray diinta uu ka shaqay jiray. Waxaan rabnaa marka inaan dhahno Galmudug uma baahno urur. Kaas xaggaasaan uga tegayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waa qayb dulmiya oo uu ka xun yahay, weliba vawal dhacay xilligii Farmaajo. Farmaajo annaka nooma roonayn, laakiin shaqada ay qabteen oo nimankaas meesha in laga saaraa shaqo fiican ay ahayd.
Weliba annaka cayrkaa sharafay noo ahayd. Maantay gabdho shaqeeya, wiilal shaqeeya, Dhuusamareeb waddooyin laga dhisayo, Gurceel xaalkeeda barambar, mashruucyo iyo baabuur adduunku wax laga kala qaadanayo. Waa kaasa meel fiicanaan maraynaa, meel kasii fiicanaan rabnaa, madaxweyne kasii fiicanaan rabnaa, maamul kasii fiicanaan rabnaa, isdoorashaan rabnaa. Puntlandna role model noo ah, Puntlandna Somaliland role model u ah. Meel urur ka jira male. Arrinka aan ku xisaabtano. Mar labaad waxaan rabaa inaa idhahdo sidoo kale ummadda Habargidir waa inay shiraan, walaalaha Saleebaan waa inay ka shiraan degmadii Muqdisho ay ku lahaayeen. Shalay waxaa loo quus dhabayey wixii dhacay oo ahaa Sacad, Saleebaan iyo Saruurba oo boqolaal kun magaalada Muqdisho uga dhimatay, haddana difaacaya. Markii culaysku dhacona waa laga soo qaadaa. Xasan Jaamici tuur, Xoragay tuur, Cabdisalaad tuur, Liibaan madaxweyne tuur. Caawan ayaa loo diray wiilkii macalimaadi oo keliya buurina saaxiibkay ahaa, qarabadaan ahayn, iyo odayaalkii kale iyo saraakiishii Xamar joogtay, saraakiishii degmooyinka joogtay o dhanaca loo diray oo weliba Habargirta. Waa markii loo baahan yahay Habargir xagga aada, marka kalena waa laga qaadaa, lafta garana lagala hadlayaa. Habargirta iga qaad, iga qaad, iga foge, iga foge. 50 waxaa dhimatay haddii Ilaahay ku reen Biyomaal iyo Habargidra maalin dhaweyd. Lafta garan xataa kama tacsiyin, dan kama lahan, Baydhabo joogaa, waa reserve area. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan u baahannahay talo midaan ka xeel dheer oo ka fog, talo midaan ka xeel dheer oo ka macno badan. Waxaan u baahannahay talo aan ka yeelna dadkanaga iyo mustaqbalkanaga. Waxaan noo bannaan haddaan Habargedirnahay inaan Soomaaliya madaxweynaheeda goobanno. Waxaan heli karnaa in godka nolo ku sii wado ee qaladka ah iyo ummaddan cokoda ee istaahil inay xilka qabato. Galabtaa lala wareegay meeshii la dhihi jiray Elber, Balcad duleedkeeda waay. Waa xarun istaraatiijiya, waa Qalimow inta udhexaysa Balcad. Waxaa deganaa AMISOM, xeradow waxay ahayd AMISOM intaas sano joogtay, AMISOMaa ka guurtay, dowladdaa lagu wareejiyey, kam Shabaabaa la wareegay. War waxaan dad maaha, ciidanna maaha, calafna maaha. Shalambood waxaa jooga ciidan 2009-kii tegey. Buulambareer waxaa jooga ciidan 2009-kii tegey. 2000 waxay tageen iyo 12-kii ay tageen xilligii Sheekh Shariif. Baraa waxaa jooga ciidan xilligaas tegey, xilligii Sheekh Shariif ay tageen, weliba hore 10-kii ay tageen, 2010-kii. 15 sana joogaan, 16 sano ku dhow. Hal bilna waa joogi lahayn meeshaan. Dadkaanu isku DNA ma ahan, isku asalna maahin, waa been. Niman isku asalow saa uma dhaqmaan. Maantay caaway waxaan la yaabay, waxaa hadlaya odaygii la dhihi jiray, odaygii haddii Ilaahay kule waxaan jafaynaa mogsoon tahay gun looma heliyo. Nimankii gabdhaha Habargidir say gacmaha u ruxayeen irmaada Xasan Sheekh oo ahaa haddii Ilaahay ku leeyahay Cali Dhuux iyo baalkii Xirsi Dhuux iyo ninkii Alcadaale iyo ninkii la dhihi jiray haddii Ilaahay ku leeyahay Guure oo caynaya. Waxuu laba nimo Abgaalna waa ammaanaya. War waxaan qabiil maaha. Fiiri, qofka Abgaalka nafta hadday ka baxayso waa inuu qof Habargidir dharbaxeeya. In la dallacsiiyo waayo shuuti iyo in la dallacsiiyo waayo la abaal mariyo. Wasaaradda cadaaladda sambuusa lagu gadoohaa, wasaaradda baalkii la dhihi Alcadaaladna cadaalad kama shaqeeyo waayo. Waa qabataa, waa qabataa. Ceel ninkii qoday, ceel ninkii qoday laga ceyrsada caasho ku hayaay. Gun ninkii u shaqeeya owr waxaa la yidhaha owr boonaad ninkii dheelistira, owr boonaad lama dheelitira la yidhi. Owr boonaad ninkii dheelitira, qonax iyo fallaar iyo waran iyo midi iyo soofe haddaa dheelitir maagtaa kugu soo dhacay, ishuu kaa galaa. Owr boonaad ay dheelistireen, gob umaysa shaqayn. War annakaa 2 sano Xasan Sheekh Maxamuud taageernay magaciin jirgi brobagandadii xilliga aan samaynay ilaa hadda wadaan. Ha wax la taageero ma astaahilaan, gobna maahan, nasabna maahan, mana astaahilaan inay noo taliyaan. Qof dhimashadaada ku faraxsan inuu ku taliya maahan. Waxaan rabaa inaan hambalyeeyo siday ugu tageen odayaalka Cabdiqiibid iyo Dhaban Cadi, ragga lamidka Rooble, ayna u abaabulayaan inay Soomaaliya xil ka goobtaan. Sidoo kale waxaa la rabaa in Habargeed kale saa u shirto, kadibna aan isku nimaadno, kadibna aan dhahno xaggee u guurnaa, kadibna aan dhahno wiilal xidiglayaala oo taliya ku-xigeenada saldhigga gobolka Banaadir oo Habargidir la arooriyey, markaasaa la geeyey caawa lambar 50. Ha balo fiirso, waa boolis gabdhaha la aruuriyey, markaasaa la geeyey meel kale. Aawey wixii ciidanka dowladda ay lahaayeen? Aawey wixii taliyaha ciidanka, taliyaha xagga, taliyaha dhulka, taliyaha cirka, taliyaha ciidanka cirka, kuwa diyuuradaha lasoo baro, helikobtarada kuwa lasoo barayo, waxa lasoo barayo, doronada, kulli waa Abgaal. Markii ciidanka cirka Abgaala haysta, ciidanka dhulka Abgaala haysta, taliyaha ciidanka Abgaala haysta, madaxweynuhu waa ciidankii, wasiirka arrimaha dibadda waa asaga, gaashaandhigga gabaraa la geystay, taliyaha booliska waxaa u talisa gabar Wacayslaa. Fiir, wax walba ay kaa qaatay, hal meelna ma difaaca karaan. Waa ka soo cararaya Qalimu agtiisa, meel kasta waa ka ordayaan. Hal urura xal laga soo qaaday oo loo soo qaaday masaajid Cali Guduud, qalqalka dhacay waa Ceeldheer, waa ka gudow haynaa, waa ka gudow haynaa, arey ka gud cadalow faadha xasanaa cadalow faadha.
Ceebtaana meesha ay taal ma waxaasaan isku cidnahay nimankii dibiga inta marada u xiray. War Habargidir, run aan isu sheegno. War Ilaahay DNA aan iska qaadno, see isku dhiig u nahay? DNA aan iska qaadno. Niman dibi inta mare u xiray maantoo dhan dibi inay gowracaan ay rabaan, war waxaas isku cid maahayn, been waay. Sidaa awgeed walaalayaal, dab haddaan dhahna afku dhuguban maayo. Waa noo daran yihiin, waana kala direen. Markii Shabeellada Hoose naga baabi'iyeen ayay haddana caawa leeyihin wixii harow aada. Kuwii yaqaanay oo qabtay oo 5, 16-ka sano joogana waa ka direen, Xamar ay joogaan iyo iyagoo shaqala'aan meelaha kale. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, Aadan Laba Aflow, intaa adigoo og Galmudug fitna ka dhacda inaad qayb ka noqotid, adigoo Aadan Laba Aflow, adiga iyo Seeraar iyo Goobaanlow Kismaayo jooga ayaa waxaa idiin yimid Aadan Ceyrow oo dacwo ka qaba Qanyare, gurigaygaa la weeraro leh, gaari qooqana ayuu soo siiyey Goobaanle iyo afar dabajeex. Ururow ah urur inta idiin soo noqdo yiri Kismaayo ka guura, hubkana nagu wareejiya. Muqdishoaan ila aan wada joognay aniga adigu markii Amxaarada lala dagaalay, adoo lugta hore u tuuraya Xamar Jadiid, derbi kasta isla fadhinay, waa iska warqabnaa walaalow, waa taqaanaa natiijada urur leeyahay. Kadda maanta Galmudug waa qurxoontahay. Laba Aflow, waxba kama bedelna Alsunna iyo Alkhawaarij iyo Alitixaad iyo haddii Ilaahay ku Alictisaam iyo haddii Ilaahay ku yahay, waxba ma kala bedelna. Macallin waa macallin, ha macallin, macallin keligiis dantiisa wata oo fiilo kasta gelaysa, qabiilkuu baabi'inaya. Qabiilku hadduu dhintana ummaddu waa dhimanaysaa. Qabiilka yaan la dil. Meeshan waxaa jooga Finland hebel hebel oo Cayr la yidhaha, Cayr Maxamed, Jamaal Cayr Maxamed, Maxamed Cayr Maxamed, Nuur Cayr Maxamed, Jamcaale Cayr Maxamed. Saas waay. Qof walba magaciisuu wataa, qabiilkiisuu wataa. Magaca annaga lama bedeli karo. Dadka hadday duulayaan, Cayra meeshaas aaday ayaa leeyahay. Maxaa yeelay waxay ka dhimanayaan oo ka dhaawacmayaan waa Cayr. Ma doonayno Galmudug inaan qalqalgelin annaka Cayra. Xasan Sheekh Maxamuudka agoonyar baabi'inaya dhulkooda, annakana waana baabi'inaya. Arrinka hala ogaado, fiir gaar ha loo yeesho. Qoorqoorna waxaan rabaa inaan dhaho, walaalow, ka shaqee Galmudug sidii laisugu hay lahaa loona gaarsii lahaa meeshan meel ka macno badan. Haddaa rabtid adigu madaxweyne ka noqo, adiga ma ku diidanin, laakiin mandate samayso, guulayso. Qoorqoor, kulama dagaashan aniga, kulama dagaashani, kulama dagaashani, laakiin caydka jira iyo qalqalka jira markaan arko shan wiiloo cagabaruura oo Xamar uga shiraysa Galmudug, Qoorqoor maxaa haysaan kule waa ku dhalinaya. Oo yaa soo diray? Xasan Sheekh Maxamuud. Adiguna yaa taageersantay? Xasan Sheekh Maxamuud. Feer see waay. Xasan Sheekh Maxamuud siduu Habargedirta isugu baabi'inayo waa si xadka ka baxsan. Qoorqoor itaageer, maamulka ugu weynaa tahay oo jira, Soomaali kale ma hayo, wax walba igu raac, haddaan ooyo ila ooy, haddaan qoslo ila qosol. Okay, waaba ka yeeshay, wax kasta isii, guddi kasta iyo saxiix. Haddana Xamar uu leeyahay shantii nimoo la joogta Xamar ku Shire sidii Galmudug laga yeeli lahaa. What do you mean? Qoorqoor waxaa la rabaa qofka bini aadanka ah siyaasaddu aanba ku sheegaa sideedaba siyaasaddu ninka jilibkaa guba xagga laga gubaa, ninka buuq kuu kiciya buuqa lagu kiciyaa. Siyaasaddu waa lagu kala baqaa. Adduunku muxuu ku kala baqaa? Waddankan haddaad taabatid culayskaasu ku saara. Muqdishaad awood ku leedahay, ciddaada Habargidana Muqdisho degan. Xasan Sheekh Maxamuud ishaa farta ka geli kartaa asoo Muqdisho jooga. Sow Galmudug kugu dhibaa? Qoorqoor sow kugu dhibaa? Bini aadanka waa inay gartaan qofka. Aniga Qoorqoor waa taageeri lahaa haddii banooniga lala dheelaba uu dheelayo, laakiin adiga yaa isdhiibay. Kuwii hore isu dhiibaad lamid noqotay, kuwii dambaa isdhiibay. Xasanay ag joogaan, aday ku dulminayaan, adigana Xasanaa taageersan tahay. Isma qabato, billahi calaykum. Doqonnimadaasaan diidayaaye. Si aada Alle kuma necbi, Qoorqoor kuma necbi. Maxaa yeelay waa ka ragnimo badan tahay kuwaan. Nin qora soo qaataa too soo dagaalin, Bukhaariyaan dagaalin, Fiqiyaan dagaalin, Mahadaan dagaalin, Libaanaan dagaalin, waxba ma gooyaan. Raggaa fiican waa jiraan Habargidira, laakiin calaf umeyn adaa meesha fadhiya. Dadkana waa lamid taha, kama necbin. Intaas waa intaas. Waxaan rabaa inaan dhaho talooyinka hala badiyo. Maantay Abgaal waxay marayaan inay dhahaan ayagoo Saruur iyo Saleebaanba Muqdisho ka tuuray, Hodan iyo Wardhiigley Abgaala u magacaabuu hayaa. Nin xiqdi iyo ciil la joogay baalkii waana qabataa, waana qabataa, waana qabataa. Maxaa yeelay ninkii wuxuu yidhi meeshaan ku dhacay arag, sidaan u dhacay arag. Haddaan ceel shubay cirna ugu taal curadkaygana ciil anaa qaba. Ciil maxaan ku qabaa? Waa ka quality badanahay, waa ka laandheeraysanahay, waa ka dhaqaalo badanahay, waa ka taariikh badanahay. Soomaalida iga jecel, meeshaan degaa la degaa. Haddii hadda Abgaal ay dhahaan hala dego meeshii la dhihi jiray Cisaley, xataa firi ku dega, xataa qoys raxma inuu ma degaayo. Habargeed hadday saa ka baxdo, geeri go'an meel cidlaa ay degto. Hadda kada Hobyo, hadda haddii la dhiso magaalada Hobyo, 5 bilood sanad kadib waxay noqonaysaa magaalada Soomaaliya ugu qurxoon. Gaalkacyo tartanaa ka jira. Galmudug oo aanan u noqon ayaa hadda qurux iyo gob noqotay.
Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, midda kale, nin waxaan arkaya Abgaala oo Muqdishon u doodaale oo Galmudug weeraraya, wuxuuna iska dhigaya nin Galmudug difaacaya. Ha laga saara hal gobol iyo bar, hal gobol iyo bar Siyaad Barraa sameeyey. Dhulka cabirkiisa waa sidee? Muqdisho iyo Afgooye waa 30 kilomitr, waa laba gobol. 30 kilomitr laba gobola, 500 oo kilomitr gobol iyo bara oo 400 xagga u ah. Ballac iyo dhirig saddexda gobol oo Koonfur Galbeed Galmudug waa ka weynta. Laakiin qofka Abgaal kama xishoonayo, mar kasta waana dul maraa, wax kasta waa nuga cabirayaan. Dhagax farsamaysan, alaab farsamaysan, alaabtii mataqaanaa tobaanka minay macaanta Habargidir cuni lahayd. Waa hunguri badan yihiin waay, waa nooc moral torture ah, laakiin ma fahmin dagaal magaalo waay, dagaal magaaladiisa torkay fahmin. Sida awgeed walaalayaal, warkayga waa gaaban yahay, nuxurkiisu wuxuu yahay Galmudug urur uma baahna. Waa soo dhoweynayaa shirka muhiimka ee ka dhacay guriga madaxweyne mustaqbalka doone Roble. Nin kaloo Habargiro madaxweyne doone hadduu jiro, challengegiisa laga rabaa ee tartankiisa. Mahad Maxamed Saad, waxaan rabaa inaan dhaho meeshaas waxba kaama jiraan walaalow. Tolkaa u noqo, baabi'in ha baabi'inin, magacooda ha dhuminin. Cayraana la yidhaa Sacad magaciisa in la baabi'iyo ma ogola, Saleebaanna ma ogola, Saruurna ma ogola. Magaciina ha baabi'inin walaalow, inta hore ha kugu filnaato. Ka daa walaalow, kuma diidan inaad wax noqotid, laakiin istaaxuurinta iyo is-aaminida cidlada ha kugu diidanahay. Talana ma qaadanaysid, ragga kula socdaan tala ku siin mayaan. Waa ka xumahay in cid walba kugu jocsato, laakiin ka jooji Mahdow. No, maya. Ani adiga waxaan ka wada shaqaynaynay in laga bixiyo Gurceel, Dhusamareeb la difaaco, Galmudug la difaacan ka wada shaqaynaynay. Xasanna ma ogoleen, waa isku seegteen. Xataa Cabdigelin Guulada isku seegteen oo Qorqor la jiri. Ha ogolaanin maanta, ha ogolaanin, waxba kaaga soo bixi maayaan. Dhadhan male, waa laftii Maryan qaado Madiina ugu dambeysay, tukay qaato marag laawe. Galmudug waa soo jeedaa, lamana burburi karo, lamana burburi karo. Intaas waa intaa taariikh u haysta. Waxaan kusoo gabagabeynaya walaalayaal, stand up for your right, xaqiina u kaca. Ragga Habargidirtoo saraakiisha Shabeellada Hoose wiilasha naga jira aan ku xisaabtanno. Xasan Sheekh Maxamuud, Habargidir Shabeellada Hoose ka dhambee ee Shabeellada Dhexe ku abuur. Adiga Yeesu kugu kicin uu ka fikirayay, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray qalbigiisii xumaa in saaki uu leeyahay Habargidir Shabeellada Hoose aada, ha aada, kulligeen aada. Waa aadaynaa, cididkana af u gelaynaa, asna waa iska dhacaynaa, dibigana waa dilaynaa. Waa fursad dahabiya aan ka faa'iidaysano. Ilaah uusa dhihin caawa soo noqon kaniif iyo kuwa meesha aaday. Ha soo noqonina, meelihiina jooga. Hadday waayaanna Habargidir kalaa ka badan. Meel kastoo Habargidir ay joogto Shabeellada Dhexe iyo hadday joogaan meel kasta, waxaa looga baahan yahay Habargidir inay soo baxdo, Shabeellada Hoose ay tagto, Shabeellada Hoose ay difaacato. Labo, waxaa loo baahan yahay Habargidir ma keligeeya? Aawa aqoonyahanadii Habargidir? Qaydarka ilaa Gaalkacyo waa 500 oo kilomitr, waa Muqdisho iyo Kismaayo. Meeqo gobol waaye? Waa Banaadir, waa Shabeellada Hoose, waa Jubbada Dhexe, waa Jubbada Sare, waa Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. U fiirso, waa 500 oo kilomitr. Anigana waxaa leeyahay waa gobol iyo bar. Gobol iyo bar Siyaad Barraa sameeyey. Haddii xilligii Siyaad Barre caqligaaga og joogo, dee aniga Abgaal xaq uma leed Muqdisho inaa kaasiyo dameerkaaga dabada marada uga xiro. Xasanna madaxweyne ma ahan, dalkuna federaal ma ahan. Hal il bay nagu arkaan, ishaas annakay noogu jeedaan, ma beer daraynayaan. War siday noo arkeen u aragno guntu guntu dhashay. Waa jamaal, aan wax maqaldahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa waan kusoo gabagabaynayaa walaalayaal, guliyo gobonimo. Iska shaqa tegaya haddii Ilahay ku leeyahay, haddii Ilahay ku leeyahay waa subaxii iska shaqa tegaa, xilli dheer inaas kusii jira ma rabo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa meeshan ha looga sii dhaweeyo, ha looga sii dhawaado, taladu saan ha ka badato. Urur meeshii lagu sameeyo waa meel la burburi rabo. Ururka RSF ee uu sameeyey ninkii la dhihi jiray, ninkii joogay Masar, Suudaan haysan jiray, Cumar Albashiir, asagay ay dumiyeen. Asagaa wuxuu u sameeyey inuu kula dagaalo, haddii Ilaahay ku leeyahay, kuwan South Sudan iyo Janjawiilkii uu hore u sameeyey. Asagaa sameeyey, asagii sameeyey dileen. Annakoo laandheeraa oo Kismaayo ilaa afka Baydhabo ilaa iyo meel kasta joogna, oo shilin Soomaaliga keenna, oo cayrna la yiraa, oo Habar Gidira, oo meel kasta marna, ayaa Muqdisho waxaa noogu yimid Aadan Ceyrow iyo ragoo wato iyo Xasan Daahir. Waana dhex galeen, waxay nagu soo reebeen Gurceel ma noo dhaafi kartaan iyo wara dhuumale inaan difaac ka galno. Urur waa noocaas, fiilooyin badanaa soo gala, meel dhaqanuu burburiyaa, waxba ma dhiso. Intaas haddaanan weli garan oo aanan weli ku baraarugin, dee gob maahin, gob maahin, dad meel loo wataan nahay walaalayaal. Weliba kaas waa ka xaniyo badnaa kuwan Soomaaliya inuu xukumu rabay. Ururku wuxuu baabi'iyaa dadka uu la joogo, caqliga uu ka baabi'iyaa, dhaqanku ka baabi'iyaa, waa burburiyaa. Maanta meel laga kabsan karaan joognaa. Galmudug waa lama taabtaan, waa lama buuq lama geliyaan waay.
Keliya Galmudug waxaa ka hadli kara 20 nin oo Habargidira oo la yaqaan oo macno leh oo isku xiran oo nin musharaxa wata oo Galmudug ilaalinaya oo madax bannaan oo sida Puntland u dhisanaya ama sida Somaliland u dhisanaya. Well done, waa ogolnahay. Laakiin nin iska miskiin oo tusbax wata oo cayr oo dhan raba inuu Alsuna ka dhigo, ma ogolin, ma ogolin walaalayaal, ha ogolaanina. Maxaan Soomaali wax kula qaybsanaya annaka cayra? Sacad maxaan wax kula qaybsanayna? Salaamaan iyo Saruur haddaan urur nahay, maxaan wax kula qaybsanaynaa? Urur in Macalin Nuur xukumo oo Sheekh Somo wax ku leeyahay oo in Sheekh wax ku leeyahay oo oday Majeerteen oo joogo Puntland wax ku leeyahay, seen wax ula qaybsanaynaa? Oo habar suufiya imaanayso, habar asharaafaa timid, habartii maalkii aa timid, habartii ma sax maaha. Yaanaan dhumin, waa dhunnay, godaan ku dhacnay, waa qiimo beelnay, waa tala beelnay, waa macno beelnay, ma yeelayna meel kale. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Puntland. Waxaan rabaa inaan dhaho Warjariiban iyo Galmudug arrinkaa iskale. Baalkan kaarkan khatar waay. Wuxuu khatar ku yahay national qofuu raba siinaa. Markuu qofkaas siiyo argagixisuu noqon karaa, Oromay Soomaaliya noqon karaa, lama kala yaqaano. Meeshaan uu ka qaadana xagguu tegayaa, national ID wataa, waa Soomaalinimuu sheeganayaa, wuuna ku dilayaa. Lagama heshiin, lagama wada hadlin, sax maahan. Balcad lama gey karo, caawa xerada la qabsan lama gey karo, Balxaawe lama gey karo, Kismaayo lama gey karo, Baydhaba lama gey karo, Afgooye lama gey karo, Muqdisho kama socdo. Xaggee loo wadaa waxaan? Yaan lasu kaana dirin. Guulaysta walaalayaal. Somalilandna waxaan leeyahay madax banaani Allah idin siiyo, aan ahayn Falastiin iyo Etoobiya Allah idin siiyo oo dhibna idinku soo celin. Guulaystana. Waxaan kusoo gabagabeynayaa nimankii Isaaqoo heysay 1960kii, hilaac bay baxoo handaday, haddana waayayoo hakaday, hidiyoy hiddi. Maxay ka wadeen? Waa dhumeen. Marka mar dambe inay godka ku dhacaan waa diideen. Mar annaka Habargidiroo cayra mar kasta ma hilaac bay baxoo handaday, haddana waayoo hakadaya. Mahadow, meesha wax ma jiraan, waxba ma jiraan. Rag iyo dumar taariikh sameeya, gabaya sameeya, suugaan sameeya, historygeena ka shaqeeya, gartana meeshaan ka nimid, meeshaan u soconno aan ilaalina. Galmudug waa idinku ammaanaya sida Galmudug u ilaaliseen, waa idinku soo dhaweynayaa sida Habargidir ugu samartay. Beesha Ceyr waa ku soo dhaweynayaa sida qiimaha iyo qaayaha ay u garab istaageen dowladda Galmudug ilaalinteeda. Waan hubaa anuun ku faanaynin in maamul Galmudug oo aan deegaankaas Habar Cayr degan yihiin aan ka dhisnayn in sanad loogu daro oo sanad kale loogu daro inaysan suurtagelinayn, waa hubaa. Laakiin gobonnimadaas ku dara xisaab dhammaystira, qurxiya. Soomaaliya madaxweynahan ka wada goobno, annaka Habargidir aan wada goobanno. Qoorqoor waxaa ka goobo, Cabdiqaybdi ha ku dadaalo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur safkaa soo galo, Mahad waxaa ka goobo, Liibaan soo noqo. Adaya bal waxba kaama yaalaan, waxna kama helaysid. Dadka ku dhintan adaa lagu haystaa, macno badanna ma samaynayso. Walaalow, taariikhdaada madow aa ku jira Liibaanow, barakicin dadeeda ku jirta. Soo noqo, ninkaana wax kaa dhigay Rooble u soo noqo. Cabdiqaybdi Rooble dhaban cad haddaadan rabin, yaa rabtaa? Xasan Sheekhaa rabtaa. Maxaa ka bedelan tahay kuwaan la dagaalayno dulligaa? Guliyo gobonimo waa Jamaal ole, hala xisaabtamo. Shalay nimaan oqoon oo shalay aan xasuusan, maantayna howtalhamaga oo laablakac ku nool, birri ma oo doorasi karo, hoggaanna ma astahilo. Shalay nimaan xasuusan sidee Dhuusamareeb ahayd iyo Gaargurceel yaa ka dagaalay? War annaka Cayra sheekh la siyaarta ma lihin. Biyooley iyo Sheekh Duub weynihii Wallaweyn joogay, Haakaw iyo Sheekh Ooyaayihii joogay Ceelasha Biyaha iyo sheekh jooga haddii Ilay ku yahay meelaha kala joogay, 200 oo sheekh oo la siyaarto hal xaba kuma annaka Cayra. Maxaa naga dhigay annaka marka Ahlussunna Waljamaca? Muslimaan nahay annagu, Ilaahay baan caabudaynaa, Ilaahay baan caabudaynaa, fidna ma kicinayno, maamuladaan ilaalinaynaa, dantanada aqoonaynaa. Lagama ogola Daacish, Ahlu Sunna, Xisbul Islaam, Alqaacido, wa lagama ogola. Muqdishona laga ogolayn, maamul kalaan laga ogolayn, annaguna ma ogolaan karno. Guliyo gobonimo, Habargidir tashada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.